Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Waa cashirkii 25aad kitaabkii siiradaha Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Waxaan halkii ka gelaynaa cashirkii koowaad, taariikhdii ama qisadii Umu Salama. Umu Salama waa magacaasi kunyadeedii waaye, magaceedu waxaa la yidhaha Hind. Awalan markii hore Umu Salama ayaa loo yaqiinay, laakiin markii dambe waxay noqotay Umulmu'miniin bay noqotay. Umu Salama, wamaa adreeka maa Umu Salama, maxaa ku ogeysiiyey qisadeeda ama taariikhdeeda ama sheekadeeda Umu Salama? Amaa abuuhaa, aabbaheed, fa sayidu min saadaati Maqzuum almarmuuqiin. Amaa abuuhaa, Umu Salama aabbaheed, fa sayidu min saadaati Maqzuum, nimanka la yidhaha reer Maqzuum madaxdeedii ayuu sayid ka ahaa, ayaka ayuu sayid u ahaa, madax u ahaa. Fa sayidu min saadaati Maqzuum, qolada la yidhaha reer Maqzuum madaxdooda, saadaadkoodiibuu madax u ahaa. Almarmuuqiina, ee kuwa u sareeya ama madaxda ama farta lagu fiiqo oo qabiilka Maqzuum la yidhaho wax ka ah. Wa jawaadun buu ahaa, mid deeqsiyo ayuu ahaa oo min ajwaadi alcarabi, carab kuweeda deeqsiyaasha ka mid, almacduudiina, oo farakutirsiga ahaa, farakutirsi ahaa, yacni macduum buu ahaayo, carab oo dhan ninka magacaaban buu ahaayo, wuxuu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu deeqsiga badan. Xataa inahu kaana yuqaalu lahu, ilaa laga yidhaahdo oo looga magacaabo, muxuu ahaayey, carab dhexdeeda Zaadu Raakib, magacaasaa looga bixiyey oo macruuf uu ku ahaa Zaadu Raakib, safareyda saadkeedii buu ahaa, dadka safarkaa ayuu zaad u ahaa, magacaasaa la oran jiray. Laana rukbaana, kuwa muxuu ahaay safareyda ah, kaanad waxa ahayn laa tatasawadu, kuwa oo aan sahayba qaadan, wax sahaya ama zaada aan qaadan, idaa qasadad manaasilahu, hadday u soo qasdaan meesha uu degan yahay ama cariga uu degan yahay, hadday waddo u tahay ama u soo qasdaan, maba saad qaadanayaan. Oo saarad fii suxbatihi, ama ay ahaadaan kuwo la socdo asaga, saaxiiba la ahoo asaga maciisa la safraayo ama la socdo, cid kale waxba la weydiin mahayo. Zaaduraakib mar haddii ay la socdaan, oo wuxuu ahaa carab oo dhan nin ka tilmaaman oo xagga deeqsiga. Wa amaa zawjuha, Umuhiddi waa soo marnaa aabbaheed wuxuu yahay. Wa amaa zawjuha, ninkeed, fa Cabdullaahi binu Cabdil Asad, ninkeedu waxa weeye Cabdullaahi binu Cabdiasad, axadu alcasharati asaabiqiina ila islaam, wuxuuna ka mid ahaa Cabdullaahi 10kii mid ka mid ah ugu horreeyay islaamka gala oo towxiidka qaata. Id lam yaslim, maba islaamin, qablahu hortiis, ilaa Abubakar Asidiiq, Sayd Abubakar mooye, iyo wa nafarun jameeco oo qaliilun yar oo laa yabluqu aan gaareen asaabicalyadayni cadada, labada gacmo farahooda haddii la tiriyo inta ka horreysay cadad ahaan dadka ka horreeya saxaabta maba gaarayso labada gacmo farahooda, yacni 10 ma dhammaa laga jeedaa. Laakiin wuxuu magacaabay jamaacada ka horreysay, Sayid Abubakar buu magacaabay. Marka dad badan macnaa kama horreyn ilaa Sayid Abubakar iyo xayn ama jameeco yar oo aan gaarayn labada gacmood farahooda cadadooda aan gaarayn oo 10 gaarin. Wa amaa ismuhaa, gabadhii Umu Salama la ohan jiray, Umu Salama waa kunyadeeda, isimkeedu fa Hindun, Hindo waayo. Laakinahaa ayadu Kuniyada waa loogu kunyo bixiyey biummi Salama. Salamadu waa wiilkay dhashayoo wiilkeedaa la biummi Salama loogu kunyo bixiyey. Uma qalaba calayha alkunya, ayada waxaa u qaalib noqday kunyadeedii in loogu yeero Umu Salama. Aslamada iyaduna way islaamtay, gabadha Umu Salama leeyahay way islaamtay. Aslamad Umu Salama maca zawjiha, ayada iyo ninkeediiba way islaameen. Fa kaanad ayaduna waxay ahayd hiya alukhraa, tii labaad bay ahaydoo min asaabiqaati, kuwii ugu horreeyey ilal islaami aydan. Ayaduna waxay ka mid ahay Umu Salama qofkii labaad oo ugu horreeyey islaamka, dadka ugu horreeya ka mid ahayd. Wamaa in shaaca, ma faafin naba'u islaami Umu Salama. Wamaa in shaaca, ma faafin naba'u islaami Umu Salama, Umu Salama islaamkeedii ma faafin, iyo wa zawjaha zawjkeedii ma faafin oo kuma ballaaran Carab dhexdeed iyo Quraysh. Xataa haajad Qurayshun, ilaa Qurayshu ay ka kacdo, wamaajad ay muxuu ahayey isdhex galaan oo muxuu ahayey isdhex qaadaan, yacni mawjado ay noqdaan Quraysh. Islaamka Umu Salama iyo zawjkeeda Cabdullaahi binu Cabdilasad markay islaameen waxaa kacday Quraysh, haajad Qurayshun baa kacday, wamaajad waana isdhex qaadeen, sidii mawjadihii oo kale ayay isdhex qaadeen. Wajacalad waxay gudagashay Qurayshu tasubu inay shubayso calayhimaa labadooda, Umu Salama iyo Cabdulaahi oo ninkeedii, inay shubahayaan min nikaaliha, inay ciqaabkoodii iyo dhibkoodii inay shubahayaan. Yacni waa nakaalku, waxay ciqaabayaan, islaamnimadii ku dhibahayaan Cabdulaahi iyo Umu Salama. Dhib shadiida oon caadi ahayn ayay muxuu ku sameeyeen Quraysh, oo weliba ha ku sameeyeene dhibka ziyaadada waxay kala jeedaan sidiisan qof kale u islaamin oo Nebi Maxamed u raacin ayay Cabdulaahi Umu Salama waxay Quraysh ku samaysay wax aan qof kale lagu samayn oo dhibaata. Marka waxay gudagashay inay shubayso labadoodii Quraysh min nakaala, ciqaabkoodii ay ciqaabayaan. Maa shay yusalzilu summa silaab, wax mataqaanaa gilgila oo muxuu ahay lula dhagax adag, dhagaxda adag oo sisimka wax gilgila, yacni dhibka la gaarsiinaya ayaa waxaa lagu qiyaasay, lagu tamhiiliyey dhagax weyn oo muxuu ahayey sinsima weynan ka badan, dhagax adag oo weyn. Maa yulzilu summa silaab, dhagax weyn oo muxuu ahaye qalalan oo sisim ah oo wax qaadi ka la arag, wax la mid oo dhibaato iyo mashaakil ah ayay ku sameeyeen Quraysh Umu Salama iyo Cabdullaahi. Hase ahaatee falam yalcufaa, ma aysan daciifin, uma dikaamin, walam yahinaa, ma dabcin, walam yataraddadaa, mana shakin oo ma taradud. Dhibkaa oo isaga ah markay Carabo Quraysh ku samaysay ma aysan dikaamin oo ma daciifin, walam yahinaa, mana dabcin oo uma dabcin, walam yataraddadaa, mana shakin oo arrinta ayada ah waxba kama bedelin islaamnimadoodii iyo towxiidkii ay qaateen. Walama ishtadda calayhimaa aladaa, walamaa waqtigii ishtada uu ku darnaaday calayhimaa labadoodu aladaa dhibkii, wa adina rasuulu salawaatullaahi calayhi, rasuulkuna uu u idmay liasxaabihi asxaabtiisa bilhijrati, haajirid ila alxabshiyati loo haajiro. Walamaa waqtigii ishtadda uu faraha ka baxay dhibka lagu samaynayo calayhimaa labadooda, dhibka lagu samaynayo, ishtadda aladaa calayhimaa, markuu faraha ka baxay Dhibaatada lagu sameynhayo iyo dhibkay la kulmahayaan yaa adina rasuulu salawaatullaah, rasuulku wuxuu la kulma idmay, wuxuu fasaxay liasxaabihi bilhijrati, haajirid oo ila alxabashiyati, xabashi loo haajiro. Yacni hijriyadu waxyaalahan aad arkaysid oo laleeyahay dadkii waa la qaxiyey, magaaladii laga qaxiyey, wadankii laga qaxiyey, qaxu wax cusub maaha. Hijriyadanu ay Madiine Maka ka hijroodeen asxaabtii oo ardo xabasho u hijroodeen waa qaxid wey. Quraash baa qaxisay, gaaladiibaa asxaabtii qaxisay. Rasuulku waa idmay asxaabtiisii hijradaas u idmay ila alxabashiyati inuu hijroodaan. Kaanaa waxay ahaayeen Cabdullaahi iyo Umu Salama fii daliicati almuhaajiriina, kuwa hijrooday kuwa ugu horeeya oo caaradka horay ahayn labadooda, Umu Salama iyo ninkeedii Cabdullaahi. Madad waa aadeen, madad way tageen ama way aadeen Umu Salama iyo wa zawjaha ninkeedii ilaa diyaari alqurba ayay aadeen, qurbada daaraheedii bay aadeen. Qurbadu waxa weeye waa qurbo joogtan aan idhaahno, ama waxa weeye qariibnimo, oo mar kasta meesha aada ku dhalatay ama aad ku barbaartay ama wax ku baratay ama aad deganeyd oo lagaa yaqiinay, haddii aad ka tagto oo aad tagto meelaan lagaa aqoon oo aad luqadeedan aqoon, waxaa la yidhaha qariibnimo ama qurbo. Waxaa la yidhaha dadka hadda Yurub iyo Amerika aadeen ardi qurbay ka jiraan baa laleeyihi. Marka way tageen Umu Salama iyo ninkeedii ilaa daari lqurbati, qariibnimada daarteedii, qurbanimada daarteedii bay aadeen. Ha aadeene, wa khalafad waxay ka tagtay Umu Salama waraaha gadaasheeda fii Maka, Maka waxay gadaasheeda kaga tagtay beytuha, gurigeedii bay ka tagtay. Albaadikha oo muxuu ahaay aada u dheeraa, gurigii dheeraa ayay ka tagtay. Alcaali alrafiiq, guri dheer oo weyna ayadu iska lahayd ayay ka tagtay. Wa cizuhaa, meeshii ciziga ay ku lahayd iyo sharafta iyo magaca, ilaa Zaaduraakib baa dhalaye, ayay ka tagtay. Ciziga alshaamiqi ee koreeyey, dad ahlu sharafa loo yaqaano oo Quraysh oo dhan u sarreeya ah. Wa nasabuhaa, nasabkeedii bay ka tagtay. Alcariiqi ee sharafta lahaa ama asalka lahaa, asalka ahaa, nasabkeeda asalka ahaa ama sharafta lahaa bay ka dhaqaajisay. Muxtasibatan xaalay tahay mid ajar gurubsanaysa daalika kaas kulli dhammaantii cinda Allaahi, Ilaahay daraaddiis ayay u tagtay iyadoo ajar gurubsanaysa, yacni daalibat ljazaai min Allah, Ilaahay bay ka dalbaysaa amaalmarin. Mustaqilatan ay tahay mid yaraysanaysa, mustaqila tastaqilu way yaraysanaysaa lahu dhibkaas fii janbi mardaatihi, markii Ilaahay raalli ahaanshihiisa la barbar dhigo waxay yaraysanaysaa dhibkaas ayay fii janbi mardaati aad bay u yaraysanaysaa wax alla waxay la kulantay. Wa cala aragmi maca aragmi, ayadoo ay jirto mimaa kii laqathu laqayto way la kulantay Umu Salama iyo wasaxba asxaabteedii oo min ximaayati Najaash, Najaashi ilaalintiisii. Nadara allaahu, Ilaahay ha nuuro, fi ljannati, jannada dhexdeeda, wejho wejigiisa. Wa cala aragmi maca aragmi, asagoo ay jirto mimaa kii laqaytuhu laqiyathu ay la kulantay, laqiyathu ay la kulantay Umu Salama ay la kulantay iyo wa saxbuha asxaabteedii oo ah min ximaayati Najaashi, Najaashi ninkii boqorka ahaa oo islaamka ahaa ilaalintiisii. Nadara allaahu, Ilaahay Allah ha nuuriyo, fi ljannati, jannada dhexdeeda, wejiga wejigiis. Faqad kaana wuxuu ahaa ashawqu hilow ilaa Makata, Maka loo hiloobo, Makadii mahbadul waxyi ahayd, waxyiga makaanu soo hoobashadiis, iyo walxaniinu hilow ilaa rasuulillaahi, rasuulka ila loo hiloobo sala allahu alay wasalam, rasuulkii masdarulhudaa, hanuunku meeshuu ka soo dilaacayo ka dhambalmaay ahayd. Yafrii waxay jeexday oo go'go'day, yafrii waxaa go'go'o jeexjeexmay kabidaha beerkeedii.
Wa kabadu zawjiha, kabadu zawjiha, zawjka beerkeedii fariyan, go-id ama jeexjeexid, beerkii baa dadilaacay ayadee ninkeedii, faridan jeexjeexid ama go-go-id. Wallahu subxaana wa tacaala.